Sida badankiin aada la wada socotaan, waxaa dagaal culusi hadda ka socdaa dalka Suudaan. Haddaba dadkii halkaasi ku sugnaa ee markii dagaaladu ay ku qabsadeen waxaa ka mid ahaa wariye Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo maalintii shalayta ahayd ayuu soo gaadhay magaalada Hargeysa. Maanta ayaan haddaba Hargeysa kula kulmay Cabdisalaan Hereri. Telefishinka Sahan kusoo dhawow. Ugu horeyn, bal hadda dadka aan horta dagaalkaasi la socon maxaad ugu sharxi lahayd dagaalkaa iyo waxa keenay?
Betri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkani waxa uu salka ku hayaa khilaafaadka siyaasadeed ee waddanka Suudaan ka taagnaa 4tii sannadood ee ugu dambeeyey, tan iyo 2019-kii markii la afgembiyey hogaamiyihii militariga ahaa ee muddada dheer ku haystay xukunka waddanka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir. Wuxuu waddankaa ka talinayay muddo 30 sannadooda. Waxaa markaa isagana galaaftay kacdoonkii wadamo fara badan oo carbeed ka dhacay. Markaa 2019-kii ayaa xukunka laga tuuray. Dadkii rayidka ahaa ee doonayey markaa xukun rayida in waddanka Suudaan laga helo toodii may rumoobin. Iyaga iyo militarigaa wada sameeyey xukun wada jira. Dabeedna 2021-kii ayaa xukunkii haddana waxaa inqilaabay militariga. Labadan generaal ee imika islaynaya ama xoogagooda dagaalku ugu dhexeeyo, Generaal Burhaan oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii Xameyti oo haysta jabhaddan ama ciidamada loo yaqaano RSF ta, ayaa dabadeedna dagaalkani ugu dhexeeya. Murankaasaanu salka ku hayaa. Markaa iminka, Bedrio, waxaa meesha ka baxday riyadii lagu doonayey in xukun rayida waddanka Suudaan laga helo, oo iminka dee xaaladii waabay ka gudubtay sheekadii rayid iyo military. Waa tan labadii nin ee ugu sarreeyey ay meesha ku dagaalamayaan. Waxa ayaan darro aada u weyn ah in khilaafka xal loo waayey ama maaro loo waayey. Khilaafkan u dhexeeya labada nina dagaalka keenayna mudduu iminkaysa soo tarayey, laakiin marnaba aniga iyo dad fara badan oo kale oo xaaladda Suudaan la socday laguma seexanin dagaal buu gaadhayaa.
Bal hadda jawiga guud ee markii dagaalku idin qabsaday, oo dee goobtii dagaalkana waa joogteen caasimadii Khartuum, markii sidee ahayd xaaladda guud ee markaad idinka eegto, idinka oona markii ugu horeysay dee goob dagaal markiiba idinku qabsado, balse maxaad sharaxaad dadka ka siin lahayd?
Markii aanu halkan ka tagnay bisha 5-teedii, waa la ogaa dabcan labada nin ee dee ugu sarreeya golihii waddankaa xukumayey khilaaf baa u dhexeeyey, laakiin la isma lahayn de waa la isxiniya taabanaya ama maaragtay waa la isbiyadhiijinayaa, arrintu halkanay gaadhaysaa. Wadda annaga qudhayaduba maanu tagneen. Annagu waxaanu ka soo bixi lahayn, aniga iyo Cali Dheere waanu wada shaqayno, waxaanu ka soo bixi lahayn bisha 16-keedii oo Axad ahayd. Lanaguma siminba, bisha 15-keedii oo Sabti ahayd ayuu dagaalku deedna subaxnimadii bilaabmay. Deedna gurigaanu ku jiray Sabtidii iyo Axaddii iyo Isniintii iyo Salaasadii. Run ahaantii dagaalka iyo quxuba dee aniga sheekay igu ahaayeen. Dhibaatooyin kale waan arkay intii shaqadan saxaafadan ku jiray oo meelo kaleo ay igu qabsatay ama xaalado daran aan kula kulmay waa jireen, laakiin dee dagaal safayna oo weliba diyaarada laysku duqaynayo markii igu horreysay bay ahayd. Run ahaantii labadii maalmood ee hore, Bedrow, dagaalku wuxuu ku koobnaa xarumaha ciidamada, taliska ciidanka iyo madaxtooyada, oo dabcan dee halkii awooddu ay taallay oo la doonayay in laysku muquuniyo, qolo walibaaba ay doonaysa inay qabsato. Wax dhibaato oo dadka rayidkaa soo gaadhayna ma jirin. Dagaal suuqa la isla soo galay oo magaalada gudaheeda lagu dagaalamayeyna ma jirin. Haddii laga tegi waayo, waxaa jiray dee diyaaradda oo iyana argagaxeeda iskale, oo maadaama xeryaha militariga iyo meelahan lagu dagaalamayey dee xaafado rayidi ay u dhowaayeen, dee waad arki kartaa ama qiyaasi kartaa 200 mitir, 300 mitir meel kuu jirta marka madaafiic lala isku garaacaya iyo taangiyo ama diyaarado duqaynayaan, argagaxeeday leedahay. Xaafado fara badan oo magaalada ana biyaha iyo laydhkuba ka go'aan. Annaga nasiib wanaag ilaa aakhirkii aanu ka soo baxaynay Arbacadii, biyuhuna waa noo socdeen, laydhkuna wuu noo socday, laakiin laydhku ahaa kan marba lagu shubto Maadaama dukaamadii xidheen lagaga shubayey oo dee magaaladii wax firdhaday iyo wax ganacsiyadooda xidhay ay noqdeen, annagana way nagu qabsan lahayd oo dee meel lagaga soo shubta laydhki markaa may jirin. Arbacadii baanu naga go'ayay maalintii aanu magaalada ka baxaynay. Waxaa kaloo jiray xabad joojino lagu dhawaaqay oo aan waxba ka soconin. Maalintii saddexaad ee dagaalka oo Isniintii noqonaysa aynu soo dhaafnay ayaa labada dhinac xabad joojin 4 saacadooda ayay ku heshiiyeen si dadkii ku dhaawacmay dagaalada looga saari karo xaafadaha ay ku jireen oo dee cisbitaallada loo gaadhsiin karo. Markii saacad keliya, Bedrio, xabad joojintu ay socotay ayaa laysku bilaabay. Annagu tii aanu ku soo baxnay oo Arbacadii ahayd xabad joojin 24 saacadooda ayay ku dhawaaqeen. Subaxii hore waxba may dhicin. 8dii subaxnimo markaanu magaalada ka soo baxaynay, magaaladu waa gubanaysay, diyaaraduna waa duqaynayay. Xabad joojintaana waxba kama socon. Iiddii baa sidaynu ka war hayno xabad joojin 3 maalmooda ay haddana ku dhawaaqeen oo iyadana aanay waxba ka soconin. Marka xaalad runtii aad iyo aad iyo aad u adag, oo raggii weliba dee ila socday oo qaarkood qixi jireen ama dagaallo hore usoo arkeen, waxay sheegeen in dee markay meel Soomaaliyeed kugu qabsato, at least waxaad garanaysaa dadku halkuu u qaxaya iyo wixii aad dadkii meel ay u socdaan iyo, laakiin markaan daaqaduun ka eegno, Badrio, dadkii oo socda oo ama gawaadhi alaabtii ugu rarantay ama lugaynaya ee aanad garanayn meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo meel laga qaxayo iyo meel xaaladeedu daran tahay iyo meel ay ladan tahay, runtii waxa weeye xaalad aad u adag bay ahayd.
Safaro badan baad gashaa oo dhinaca diyaaradda, markii dambe waad og tahay xaaladdu siday kugu soo qabsatay. Bal labadaa safar haddaad ka yar waranto.
Laba kala bariday kala war la baa la yidhaha. Waxa weeye dee dhul weynwaana waayihiisuu leeyahay. Duruufta halkan ka jirtay duruuf sidaan kuu sheegay aan hore u arkay may ahayn, laakiin Bedrio, arrinta aniga warwarka weyn igu haysaa waxa weeye waddanka Suudaan waxaan u malaynayaa, qiyaastaydu siday tahay, Ilaahay kama dhige, inuu buugga taariikhda gelayo markaad eegto waxyaabaha la isku hayo, markaad eegto dhinacyada kala wata labada nin ee isdilaya, oo dee dhinac Burhaan markaynu eegno madaxweynaha Masar bay gacansaar leeyihiin xooga. Ninkan Xameyti markaad eegtee RSF ta, isaga waxay gacansaar leeyihiin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kale. Etoobiya qudheeda waa lagu xamanayaa. Marka waxaa jira waxyaabo fara badan oo danihii Suudaanba ka baxsan oo meesha la isku hayo. Calooshooda u shaqaystayaal Ruusha ayaa meesha jooga oo dahabkan Daarfuur Xameyti la qota. Dahabkaasuu ninku maaragtay aad iyo aad ugu liibaanay. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta ciidankan uu wato ee RSF to waa raggii loo tirinayay xadgudubyadii ba'naayee haatan ka hor ka dhacay Darfuur, gobolka Darfuur ee waddanka Suudaan, oo isaga laftiisa uu ka soo jeedo ee galbeedka waddanka Suudaan. Ninkii dadka ciqaabay ee halaagay buu ahaa. Iminka ciidamadiisu iyagoo calooshooda oo shaqaystayaalay ka dagaalamayeen Libiya iyo Yaman labadaba. Marka waa nin fara badan. Marka ma aha uun anaa xukumaya iyo anaa xukumaya iyo tayday noqonaysaa iyo tayday noqonaysaa, laakiin awoodo shisheeye iyo dana shisheeye oo fara badan ayaa Suudaan ku jira. Marka u malayn maayo in xal loo helayo degdega.
Soomaali badan ayaa sidaan la wada socono dalka Suudaan ku nool. Soomaalida maxaad ayaga jawga guud horta wax naga siin kartaa intii aad inta halkaa joogtay iyo guud ahaanba imika dagaalka iyo xaaladooda?
Wallahi Bedriow, Soomaalida waddankaa joogtaa waxay dee u kala baxaan oo laba qaybood. Ganacsato badan oo la sheegaa ma jirin waddanka, laakiin arday iyo jaaliyaddii hore oo dee jiilkii shanaad iyo kii afraad iyo ah oo dee iyagu Suudaaniis ka noqday oo af Soomaaligiina ma jiro, dhaqankiina waxa weeye waa Suudaaniyiin caadiya. Marka iyagu magaalooyinka Kasala iyo Qadaarif magaalada la yidhaha iyobay u badan yihiin. Khartuum saa uguma badna. Marka arday baa joogtay aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha kala duwan ee magaalada Khartuum u badnaa. Ardaydaa runtii dhibaato xoog leh ayaa ku timi, inamo iyo hablaba. Jaamacadda waxaa ku xigtay meel xero militariya dhismaha jaamacadda.
Marka mararka qaarkood waaba laisla soo gelayeyba, mararka qaarkoodna iyagoo dhaawacooda sitay askartu soo gelayeenay lahaayeen wax caafimaadka bartaa ma jiraan, daweeya. Markaa qaar fara badan way ka soo baxeen, laakiin ayaan darradu waxa weeye qaar baa weli ku xaniban. Waxaan weliba ka warhayaa in hablo fara badan oo Soomaali markii dambe waxaa la isugu geeyey hoolka jaamacadda oo meelihii ay degayeen oo xerada militariga u dhowaa ama kaabiga ku hayay waa laga soo kaxeeyey. Markii dambe waxaa laii sheegay masaajidka jaamacadda ayaa lagu ururiyey oo miciin la biday. Laakiin nimankani niman masaajid iyo jaamacad iyo waxaa u joojinaya ma aha. Dagaalka haddaan dib kuugu yaro noqdo, RSF tu maleeshiyaad aad iyo aad iyo aad u tiro badan ayay magaalada Khartuum ku haysteen. Ciidanka dowladdu, maadaama waddanka Suudaan uu yahay waddan aad iyo aad u baaxad weyn, xadadkay ku teedsanaayeen. Marka iyaga xooggoodu wuxuu ahaa duqaynta cirka iyo diyaaradaha, laakiin infantry badan, infantryga maalmihii dambe ay dowladdu ku soo guraysay magaalada. Marka nimankana niman discipline leh oo dee waa jabhaduun. Deedna wallaahi aad iyo aad iyo aad baan uga warwarayaa kuwa weli ku harsan xaaladooda. Waxaad qiyaastaa meel kale baa ka eegi, magaalo aad u kulul, inta magaalo kulushahay, biyo jirin, laydhna jirin, cuntana jirin. Cisbitaaladii magaalada Khartuumna qaar fara badan ayaa sahidii ka dhammaatay, dawooyinka ka dhammaadeen ama la duqeeyeyba oo madaafiicdii ku dhaceen, dhakhaatiirtiina dee ay iskaga yaaceen. Marka iminka xaaladda bini'aadamnimo halkaa ka soo socota aad iyo aad iyo aad baa looga dayrinaya.
Shalay ayaad Somaliland ku soo laabatay, bal hadda jidka dheer ee aad soo martay oo qodxo badan lahaa bal nooga war.
Waa tii Betri oo la odhan jiray dee nafta orod bay kugu aamintaa. Maalinta Arbacadii markii xabad joojinta ay ku dhawaaqeen baan isu ka faa'iidaysta, maanta fursad haysataane. Deedna subaxii horeaanu istaanka ku kalahnay oo aad mooddo dadkii magaalada Khartuum joogay inaan qofba ka maqnayn, maadaama sidaynu la soconno iidiina ay jimcihii ahayd. Dadka reer Suudaanna sidoodaba waxay dhaqan u leeyihiin in deegaamadoodii ay ku noqdaan wakhtiyada ciidaha oo qoysaskoodii ay la soo qaataan. Dabadeedna waxaa isku beegmay qixii iyo iiddii oo soo dhow, laakiin waxaan u malaynayaa iiddu inaan mudnaanta aanay siinaynin dad fara badan ee qaxooti baa la ahaa. Basasku waxaad moodaysay dee lama kala helayn, dadka qaarkood daaqaday ka gelayeen, albaaba kamay gelayn. Adigu bas 60 qof qaada waxaanu ku soo raacnay ilaa 20-eeye Soomaaliya dee oo rag iyo dumarba leh. Magaalada Qadaarif baanu nimi, waa 500 oo kilomitir. Nasiib wanaag annagu wax dhibaataa jidka kulamaanu kulmin. Ciidamada jabhadda RSF ta la sheegaa inay dadka basaska ugu soo fuulaan oo ma dhibaateeyaan baa la yidhaha, laakiin mobayladooda iyo inay sawirra qaadeen iyo wax saas ayay ka eegaan. Annagu mabaanu aragba. Ilaahay baa mahadle. Deedna 6 saacadood iyo barh bay nagu qaadatay Qadaarif inaanu nimaadno. Habeen baa noo hoyanay. Qadaarif waa magaaladii aan kuu sheegay Soomaalidu taariikhda dheer ku lahaayeen, oo waxaad arkaysaa xaafadaha Soomaalida dadkii ahaan jiray ay degan yihiin. Anigoo iminka Soomaali kuma sheegi karo. Xitaa labiskoodu dee khamiisyadii Suudaantay xidhan yihiin. Waxaa lagu odhanayaa ninkaasi waa Soomaali. Markaad waraysato wuxuu ku odhanayaa magaaladaasaan ka soo jeedaa, reer hebella waanahay. Intaasaa Soomaalinimadii kaga hadhay. Intaasina laba generation oo kale ama laba jiil oo kale, laba fac oo kale, iyana way iska baaba'aysaa. Adigu dadkaasi waa ku daayeen. Habeen baanu u hoyanay. Subaxnimadii baanu dabadeedna ka raacnay haddana bas kale oo aanu annagu markan engage garaysanay intayadii wada socotay oo ilaa 15 qof ahayn. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar baa nala socday iyo dhalinyaro jaamiciyiina, dhakhaatiiru badan oo jaamacadaha Suudaan ka qalin jabiyey oo tababarkii sanad tababara bay sameeyaan oo caafimaadka uu u socday ee dee dagaalkani uu ka carqaladeeyey. Marka laga soo baxo magaalada Qadaarif, magaalada xadka ku taalla ee aanu beegsanaynay waxaa la yahaa Qalaabaad. Magaalo yaanan odhanna, waa tuulo aad iyo aad u yar. Jabka ugu weynina Bedrio halkuu naga soo gaaray halkaasay ahayd. Waayo Qadaarif waa magaalo weyn oo dee hudheel baanu seexanay oo meelaad wax ka cunto iyo waxbaa jira. Waxaanu nimi magaalo yaroo gebigeeduba saddex sakadooda oo kulaylka maalintii 43, 42 ah. Marawx koronta way jirtay, laakiin qofka nasiib le marawxad dee hoolkoo dhan xabad keliya ku taalo ayuu helayey. Meel hudheel lagu sheegayo oo containeriska ah ayaa lana geeyey oo sariiro cadiira lagu seexanayo oo aan furaash lahayn. Sariirtana haddaanad betro iska rushayn oonad biyo ku rushayn dhinaca kuma qabanayo oo dee aad bay kulushahay. Habeenkiina temperatureka wuxuu gaarayay 10, 12, oo dee waa calaamaadkii saxarahoo maalintiina aad bay u kulushahay, habeenkiina aad bay u qabowday. Marka kulaylkii maalintiiba kusoo beegan meeshaba maanu soo dhigan, dee caawa sanay noqonaysaa. Marka t-shirtka aad xidhantoo kale aanu sidanay, habeenkii baanu ku seexannay. Markii dambe waxaa la gaadhay in macawiisihii laysku duubo. Adigu meeshaasaa cuntana ma jirin, maalintii Rabadaan ugu dambeysayna way ahayd. Cunta hadday jirtana wax dee jidiinka kuu maraya may ahayn. Halkaasi haddaba maadaama ay tahay meel xadka ku taalla oo Soomaalidana laga yaqaano, Soomaalidiina dee sabanadan dambe saad la socoto timir xabaal taallay noqdeen, oo waxa weeye ama waa mid tahriibaya ama waa mid aan sharci lahayn oo meesha maraya. Marka qofkii ku arkaaba waa ku qabsanaya. Annagana dabcan dee lanamaba gafayno, dhowr iyo toban qof oo basingeyda wata dee waanu muuqanayno, magaalada waa ka muuqanayn. Adigu waa laysu kaaye dhiidhiibay, lacagaanu bixinay qoladii customiska sheeganaysay oo magacii dowladda dee weli ku shaqaysanaysa. Waxaase noogu sii daraa cadaabuhuba dee way kala subxaanalaystaane. Qoladii noogu dhufan lahayd inaanu ka baxnay Suudaan, maadaama inta kalena ciqaamada ay wada lahaayeen, aniga iyo Cali Dheere oo aanu wada shaqaynaana aanu fiisayaal sidanay, qof bilaa sharci naguma jirin. Bixiddii baa la yidhi $500 qofkii, haddii kale halkaa mari maysaan. Waar 500 lama baanu soo gelinay, xitaa haddii aanu bixin lahaynba Badriyow meel lacag lagugu soo diraa ma jirto. 500 dee caqliba maaha, ilayn in waa inaanu baxnay. Markaanu isii ka gorgortamana waa naga noqda baa layidhi. Adigu halkii baanu marna ku noqonnaa, marna iyagaanu nimaadnaa. Markayna arka halkaa naga arkaan bay cadho iyo cay iyo aflagaado. Markii dambe waxaabay nala gaadheen ba waa idin xidhayna haddaan nagu soo noqotaan. Iyadoo ay jiq nagu tahay oo runtii dee warwarka igu weyn halkuu iga qabsada halkaasay ahayd, oo dee kii dagaalka ii raacayay iyo Khartuum oo dee cirkaa dheer dhulkaa dheer, xaggana uma noqon kartid, xaggana uma socon kartid, oo xadkii Etoobiya kuu muuqda oo 200 mitir kuu jira inaad gaari karayn. Soomaalidana wax ka saar khaladka. Imika inta barnaamijkaa daawanaysa waxaan kula talinayaa inaanay arlada iyagu isku kharribin. Bedriga waxay isugu kharibayaan annaga kuwii nala socday cid kale iska daayey ee aanu isku soo gaadhnay magaalada yar ee Qallaabaad ee xadka ku taalla, ayaa waxay samaynayaan meeshii aanu marraba halka dadka waddanka markay baska ku raacayaan, tusaale ahaan Etoobiya dhinaceeda kaa qaadaya, waan kugu soo noqon doonaa sidaan u gudubnay, kaa qaadaya Matamu magaalada la yidhaah ee ku geynaya Goondaroo kale waa 300 oo bir. Istaankii markaanu tagnay si gawaadhidii karaysta le war 1000 bixiya, oo maxaanu ku bixinaa? Waa 300. Waa nimankan idinka horreeyey way bixiyeen, iska dhiibiniyo. Iminka kunkaasaa lagu sharciyeynayaa Soomaalida dambe jidka soo mari doonto oo dhan haddaan lagaga badinba marka baahidu sii badato. Adigu aan kugu noqdo sheekadii hore ee waxaa jiray niman madaxoo Soomaalida Etoobiya ka mid a, ma raba inaan magacooda sheege, iyaguna waa isgaranayaan oo noo ballan qaaday oo markii hore noo carab laalaadiyey oo yidhi haddaa halkaa timaadaan kililka Amxaarada ayaanu idinku soo ballaminaynaa, gaadhaaba laydinku soo doonaya. De waxaanu islahayn idinkoo madaxaa tallaabaysaa.
Nimankii markii dambe way noo jaakidheen. Dee dadkana marka duruuftaasoo kale lagu jiro, haddaanad waxba u qaban karin, waxba kuma qaban karaan la yidhaahdaaye, dee lama cadibo oo cadibaad looguma sii daro. Adigu abaalkoodii waxaanu ka helnay rag kale oo madaxda deegaanka Soomaalida ah oo Ilaahay abaal ha ka siiye, annaguna abaal baanu ugu haynaaye, noo baxay oo ilaa aanu xadka ka soo tallaabaynay telefoonkaan nooga bixin oo immigrationka la hadlay, cid walba la hadlay. Saasaanu horta kusoo gudubnay. Matamu baanu nimi. Matamu markaa iyadana waxaa laga soconayaa 4 saacadood oo kale intaad Gondar soo gaadhayso. Dee adigu jidka waxaanu haynay afar meela iyo afar meela, sideed iyo lix iyo badh, 14 saacadood iyo badh ayaanu gawaarida saarayn marka laysku wada daro safarada dee kala duwan. Ilaahay mahadi, Gondar baanu soo gaadhnay. Gondar baana shalay diyaaradda ka soo raacay.
Bal hadda wixii aad cashar ka baratay halkaas iyo waddamo kale haddaad tagto oo ay kugu qabsato tan oo kale, wixii imika halkan casharkaaga baxay waxaad tale ku bixin lahayd hadda dee mujaahid baabatay, soo maha?
Wallaahi Bedriyo, tani waa kuwa laga ducaysto inaan Ilaahay anigana igu soo celin qof kaloo dee aan jeclahay ama qof kale oo Soomaaliyeed inaanu la kulminin. Laakiin waxaan kula talinayaa Soomaalida lacagtan ay la soo boodayaan jidka ee mararka qaarkood wixii dadkuba ka rabeen ay uga badinayaan, midaan haysan baa dee jira oo jidkii la maraya, inaanay iyaguna isxanibin, dadka kale jidkaa soo marayana xanibin. Ta kale, qofku inaanu keligii soo bixin. Annagu waxaanu la kulanno markii dambena soo raacday oo xadka Suudaan aanu kula kulannay inan kelideed socota, inan kelideed socotaa dee waa la kufsan karaa, meesha waa goob dagaal, waa la furan karaa. Indhahay soo baxay markaan arkay inan dhalinyaro ah oo kelideed socota. Markii dambe ilaa dee aanu ka imanaynay Gondar annagay nala socotay oo nala makaan ahayd oo baska nala saaray oo dee kooxdayadii bay ka mid noqotay. Laakiin inan kelideed socota waddan dagaal ka jiraan, horta inaanay keli keli ku bixin. Waxaan kaloo kula talinayaa inaanay isku raacin soddon soddon, oo taana meeshay marayaanba ishaa qabanaysa, oo maadaama Soomaalidii loo bartay inay lacag dee ishorowdaan, qofkii wuxuu soconaya haddaad 30 heshay dee 500 weydii oo deedna dib baa u shaqayn. Markaa shan shan qof wax ay meel la ku mari karaan iskuna weheshan karaan ayaan kula talin lahaa, inaanay shan shan qof ka badan kelina inaanay socon ayaan kula talin lahaa. Lacagta ay la soo boodayaanna oo meeshii 300 ahayd ay 1000-ka bixinayaan inay joojiyaan oo ay ogaadaan horta marka hore in qiimaha cirka lagu geynayo oo dee adlihiis ay ka baayactamaan. Taana waan kula talin lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Suudaan sheekadeedu wararka aad bay ugu jiri doontaa sanadada soo socda sida qiyaastaydu tahay. Weliba sanado badan ayaan isleeyahay. Ilaahay dadka reer Suudaan ha u fududeeyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo aan ka wareysanayey xaaladii dabcan ku qabsatay dalka Suudaan oo uu ku sugnaa markii dagaaladani ay bilaabmeen. Aad iyo aad ayaad mahadsan.
Adigaa mudan, adigaa.